Maamulka gobolka Banaadir oo maanta burburiyey goobo sharci darro ah oo ku yaalay afaafka hore ee dekedda magaalada Muqdisho. Golaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland oo sheegay in ay soo afjarmeen ololihii doorashooyinka Somaliland. Madaxweynaha Puntland oo xarigga ka jaray xabsi laga hirgeliyey magaalada Qardho. Iyo 120 qof oo ku geeriyootay warshad ku taalla waddanka Bangaladesh oo dharka samaysa. Qodobadaas iyo qodobo kaba waxaa xilligani u diyaara wariye Shaafici Sheekh Cali Onasti. Qadara xayeysiisa kadib u diyaar garooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo ay joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligaana si toosa idiiga imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay magaalada London. Aan ku bilaabay, maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay howlgallo ay ku burburinayaan dhismayaal si sharci darra ah uga hor yeelay afaafka hore ee dekadda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Maxamuud ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa goobjoog ka ahaa oo warbixintan ka soo diray halkaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo ay joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligaana si toosa idiiga imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay magaalada London. Aan ku bilaabay, maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay howlgallo ay ku burburinayaan dhismayaal si sharci darra ah uga hor yeelay afaafka hore ee dekadda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Maxamuud ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa goobjoog ka ahaa oo warbixintan ka soo diray halkaasi.